Hooyadaas siilkeeda was.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaaladeena toos uga daawan doontaan hadduu Alhawadala raalli ka ahaado. Waxaa maalintii sideedaad soo gabagaboobay dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee reer SSC iyo ciidamada ka amar qaadanaya korneylada dembiga iyo dhibaatada ku haya shacbiga aan waxba galabsan ee masaakiinta ah, ee dhibaatada inay burburka iyo u geystaan khasaaraha ugu talagalay ee madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Corneyl Kaahin. Waa tahay daawadayaal, sidaa ujeedaan waa guryihii Laascaano ku yaalay magaalada, sida isimada dhaqanka ay xaqiijiyeen, gaar ahaana uu sheegay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ah garaadada markaasi reer SSC. Waxay xaqiijiyeen garaadadu in magaalada guryo aada u badan la dudumiyey oo dhanka bari magaalada xiga, dad aada u fara badanna ay ku dhinteen oo rayid ah, isla markaana daawadayaal artilleriga magaalada lagu qaraacayo markaasi uu galaaftay nolosha dad aan xataa waxba markaasi miir aan lahayn, oo wiil waalan oo guri ku xirnaa uu ku jiro, dad kale oo badanna ay ku dhinteen. Sidoo kale culimada ayaa waxay ka hadleen in guryaha la duduminayey intooda badan qaarkood ay dad shacaba aysan ku sugnayn, oo gudahooda haddii dad ku jiri lahayn dhimashadu inta ay ka badan lahayd. Maalin walba dad ayaa ku dhintay rayid ah guri guriga lagu haray. Waxaa ujeedaan daawadayaal artillerigii ama kilibkii ugu horreeyey ee muuqaalka ku bilowday ayaa lagu garaacaya magaalada. Waxaa xusid mudan garaadka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan inuu maanta xaqiijiyey in guulo aada u waaweyn ay kasoo hooyeen dhinaca meelaha ama jiidaha dagaaladu ay ka socdaan, oo ciidamada iska caabinta ama isdifaacaya ee reer SSC ay casharo lama ilaawaan ay u dhigeen ee kooxda Muuse Biixi Cabdi iyo herboodayaan, kuwaasoo tabar ka dhiganaya ama ku aargudanaya markasta oo lagu laayo aagaga hore ee dagaalka inay shacabka intii hartay inay damcaan inay xasuuqaan ama guryaha iyo meheradaha, isbitaalada iyo goobaha cibaadada inay burburiyaan. Dhammaan saraakiisha aan ujeedaan daawadayaal waxay ku dhinteen dagaalka 8da maalmood soconayay. Waa sagaal sargaal, waa inta sawiradooda iyo macluumaadkooda la helay. Dhammaan waxay hogaaminayeen ciidanka Somaliland. Waxaa jirta saraakiil kale oo ilaa iyo hadda aan lahayn sawiradooda, kuwaas oo lasoo warinayo inay geeriyoodeen. Waxaana saraakiisha dhintay ugu dambeeyey taliyihii guutada Gamaadiid oo maalinkii maanta ahaa ku geeriyooday iska horimaadyada udhexeeya ama isdifaaca udhexeeya ciidamada reer SSC iyo sidoo kale ciidanka taliska Muuse Biixi Cabdi ka amar qaadanaya. Saraakiisha geeriyooday ayaa dhammaantood waxay ahaayeen ama u badnaayeen taliyaal guutooyin, taasoo xaqiijinaysa ama kutusinaysa in dhibaatada soo gaari karta raggii ay horkacayeen ama guutooyinkii ay hogaaminayeen inay xaddiga khasaaruhu aada u badan karo. Mar haddii sargaalkii iyo taliyihii ciidamada xagga dambe ka istaagayay uu geeriyooday, waxay ka dhigan tahay infantrygii uu amarka siinayey iyo ciidankii inay dhammaantood ay baaba'ayaan. Dhammaan saraakiishani waxa ay geeriyoodeen ama ay markaasi markhaati ka ahaayeen iyadoo shacab Soomaaliyeed la qixinayo, iyadoo 40 sano ka hor wixii Hargeysa lagu sameeyey Laascaanood lagu sameynayo, iyadoo madaafiicda goobta oo aan loo aabayeelayn lagu leynayo dadka masaakiinta ay waxba galabsan. Waxaa xusid mudan in nin walba caruurtiisii iyo gurigiisii ay u joogeen meel nabada, laakiin meesha dadka lagu baabi'inayay ay ahayd magaalo dadkeedu ay ku noolaayeen amni, xataa qixii dowladdii xilligay burburkii dowladda dhexe aysan saameyn, balse maanta loogu talagalay in la mariyo wadadii ay magaalooyinka Soomaaliyeed horey qaarkood u mareen. Laakiin mowdku cid walba waa uu haleelayaa. Sidoo kale dagaal aada u adag ayay ciidanka reer SSC ay kala hortageen ciidamada ee taliska Muuse Biixi ka amar qaadanaya, kuwaasoo aad moodo inay afka dhulka ugu dhigeen, saraakiil aada u badanna ay ka dileen. Ilaahay ha u naxariisto saraakiishaas iyo cid kastoo muslim waa ku dhimatay. Run ahaantii dhiig Soomaalida isku daatay micno badan ma sameynayo, waa naxdin, laakiin xaqiiqdu waxay tahay ninka daalimkaa ee markaasi soo duulay ee gurigiisii oo nabada, guri islaameed inuu guban raba, ama caruurtiisii oo meel nabada ku nool carruur kale inuu laayo raba, waxa uu la kulmi karaa cawaaqib xun buu dhanka Ilaahay kala kulmi karaa. Dhanka adduunkana dulmigu Ilaahay ma jeclo, oo waxaa lagu leeyahay xabadii la ridaba waxay haleelaysaa markaasi sargaal ama qof kale oo waxay ku dhacaysaa askari ah oo u dagaalamaya ciidanka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo tirada meydadka iyo sidoo kale dhaawacyadu ay noqdeen kuwo ciidda ka batay markaasi marka la eego jabka ku dhacaya ciidanka. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in dhaqaale burbur baahsan uu ku yimid durbadiiba maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, wax uu ku howlgeliyo ciidankii inuu gara la'yahay, hadday noqon lahayd sahayda raashinka, saadkii, rasaastii, wixii oo dhan inay gabaabsi noqonayaan. Xabad kasta oo dhacda meel aaday aan la garanayn marka laga yimaado madaafiicda ay markaasi magaalada ay la bartilmaameysanayaan.
Xabadahooda kale inuu Ilaahay xagga sare marinayo marka la eego dagaalka iyo khasaaraha ay la kulmayaan ciidamada reer SSC, kuwaas oo markaasi khasaare kooban ee la kulmaya maalin walba, guulo aad u waaweynna ka gaaraya dhanka dagaalka, fariisimo horlena ka qabsanaya. Waxaa xusid mudan hadda oo aanu idinla hadlayno mar dhaweyto oo ay habeen tahay, waa la mareeyay ciidanka ee Somaliland oo xabad ayaa ku socotay. Daawadayaal, habeenkii xabad ayaa ku socota, maalintii xabad ayaa ku socota, hurdo iyo hoyaad ayaa loo diiday. Waxaana ay xabadani ku bilaabatay amaba ku istaagi lahayd oo ay ku istaagi lahayd haddii ciidamada ay kala baxaan gobolada deegaanada beelahani ay degan yihiin reer SSC, kuwaas oo go'aan gaaray. Haddii ay ciidanka gey lahaayeen meel ka baxsan deegaanada dadkan ay degan yihiin, markaasi waxaana oo khasaare ah kuma imaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuwa ee Muuse ay soo khaldeen ee dhimanaya iyo sidoo kale kuwa difaacu nafsiga ku jira ee jihaadka ku jira ee markaasi u dhimanaya guryahooda, cirdigooda iyo deegaanadooda. Waxaana xusid mudan in deegaan, qabiil iyo sidoo kale qolo Soomaaliyeed oo aan rabin taladaada inaadan ku khasbi karin, Soomaaliyana horey isugu soo tijaabisay inay iskhasabto, oo dowladdii kacaankii ee militariga ahayd markii ay dadka Soomaaliyeed ka hor imaadeen ama jabhadihii ay ku kaceen, haddii ay dhulka dhigi lahayd taladu ay waddanka ku burbureen, laakiin dagaalkii iyo is adkeyntii ay dowladdu sii gashay in ay ku burburtay dalkeeni Soomaaliya ku burburay. Maanta oo aan Soomaaliya wax weyn haysan oo waxba awooda aan la isdheereen, waxaa xusid mudan in markaasi ay tahay arrin aan la aqbali karin in dadka Soomaaliyeed dhiigooda si macno darro ah lagu laayo ama lala dhaco madaafiic iyo wax aysan geyn, oo dumarkii carruurtii la barakiciyo, oo dad guryo lahaa caawa ay yihiin bilaahoy, dhaxamaha ay seexanayaan, kuwa waxay cunaan ay weynayaan, kuwa shaqaysanaya oo meherada lahaa meheradooda albaabada laisugu dhufto, waxay quutaan aysan haysan, deetana guryahooda dukumtaakum laga dhigo. Bal qiyaas magaalo maqadaama dhargaan iyo maskiin iyo qof walba uu ku noolaa, oo kii kuuriga ama dhagaxa waxa weeyaan jabsanayo fuundiga ahaa uu ku noolaa, kii farayaamaha ahaa ama waxa weeyaan nijaarka uu ku noolaa, kii uu ku noolaa muxuu ahaa kii wax wareejinayay, kii biyaha wareejinayay, kii cabitaanka, hooyadii maskiinta. Bal waxaad qiyaastaa dadka Soomaaliyeed kuwo badan waxaa jira gurigooda waxay cunaan aysan u horin. Bal waxaad qiyaastaa dadkii danyarta ee Laascaanood ku noolaa maanta waxay ku sugan yihiin, ama dad deegaanka u dhasha ha ahaada ama dad aan u dhalan ha ahaadaan. Qofka kaloo ama dibadda loo jiro ama garab haysta ama dhaqaale fiican haystay oo akoon wax ugu jireen, isagu waxa weeyaan wuxuuba heli karaaba garab istaag. Qofkii ehel haystay ehel ayuu heli karaa. Dadka qaar ayaa gablam ah, qaar ayaa masaakiina, qaar ayaa madayaal, hooyooyin keligood nool aan awlaad dhalin baa jira, aabbayaal waxaa jira keligood nool aan awlaad dhalin, dad xanuunsanaya oo waayeelaa jira, kuwa carruurtoodii ka baabeenayaa jira. Bal ninka dadkaa qixiyey maanta ee dhibaatada u geystay iyo sargaalka amarka ka qaadanaya iyo kan u dagaalamaya intuba waxa ay markaasi ku sugan yihiin waddo iyo dariiq halis ah. Halganka ama dagaalka ay ku jiraan reer SSC ee iska caabinta ee xaqa ay ku wadaan maalintii sideedaad ayuu galay. Waxaana moodaa in ay marba mar kasii dambeyso enerjiga iyo tamarta ay helayaan ay yihiin kuwo markaasi xiiso horle u qaba in ay maalinba maalinta ka dambeysa ay qaadaan dagaal isdifaacid ah, in ay galaan oo ay markaasi ku shahiidaan. Dhinaca Muuse waxaa lasoo warinayaa niyadjab aada u weyn inuu jiro iyo sidoo kale fashil dhanka dagaalka ah, inuu waxa uu kastuu samey kara uu sameeyey, taliyaashii xataa waa hore ee markaasi shaqada isaga tegey ee da'daha inuu soo kiciyey, in cid walba oo uu islahaa khibrad ama waxbaa ku tuhmaysaa inuu u yeeray, laakiin ay dhammaantood waxba u siyaadi waayeen, waxaan ka ahayn meydadka oo farabata, dhaawaca oo farabata. Xataa waxaa la sheegayaa meydadkii dhaawacii in la kala reerreereynayo oo sida loo kala markaasi lagu kala dhow yahay Madaxweyne Muuse Biixi in loo kala helayo taakulada iyo sidoo kale daweynta iyo kawarqabka iyo daryeelka, qaarkoodna ilaa Jabuuti isbitaaladeeda laba dhigayo oo halkaa la geynayo, halka kuwo kalena ay ku dayacan yihiin isbitaalo oo ay u dhidhimanayaan dhaawacyadii. Haddaba daawadayaal, dadka reer SSC ayaa waxay garab istaag dhammaystiran ka helayaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo dulmigaan marnaba taageerin. Culimadii Soomaaliyeed ee caanka ahaa ayaa dhammaantood sheegay waxaana inay tahay gabodfal, xasuuq iyo sidoo kale isirbeegsi ama isirsifayn. Sidaad u aragto dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag.